والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Waxaynu ku mahadinaynaa culimmadii ahlu qur-aanka ayadoo iyaguna ina soo booqday, iyaga oo qur-aanka iyo arrimihiisana u socday, mowduuc muhimana inagala hadlay, halkaa qalbiga ah oo ah halka qofku amba uu ka siraadmo oo ka shidmo amba uu ka damo oo ka baktiyo ah, xubintaas si ugu muhiimsan ah. Ducada culimmada socotada ah baa la yidhahdaa duceeye ku maaragtay. Markaa sheikha ayaa inoo ducayn doona oo caan ku ah oo Sheekh Maxamed Aadan ducada uu duceeyaaba ka caansanba isaga lafahantiisa. Meel kasta oo Soomaali inta af Soomaaliga ku hadasha iyo xataa Carabtaba, kuwa Carababa xataa yani yaqaana ducadiisa baa isaga inoo ducayn doona. Laakiin waxay tahay waxa uu shiikhu inagala hadlay amba ay culimmadu isaga dambeeyeen ayay tahay inaynu qaadanno oo ku dhaqanno oo aynu dabaqno. Taas baa innagana wax inoo ah, iyagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadkooda ugu biiriyo oo ugu daro. Qalbigaasi haddii uu xumaado, sida axaadiista iyo aayaadka laynoogu soo meeriyey, waxyaabaha ummadaha tafaraaruqa iyo ibtilada iyo isnaca, karaahiyada iyo kala jeesashada qayb ka mid ah ayay ka mid tahay. Soomaalidii hore waa taqiinay marka ay leeyihiin awr kala guurtay ma xume eh, uur kala guuray baa xun. Haddii qulubtu kala jeesato oo ay isnacdo oo iskaalifto. Cabdullaahi Suldaan Timacadde raxmatullaahi calayhi waxaa oo ka mid ahaa isagay Xaaji Aadan si gooni aan u jecelahayo. Waxaan u jecelahay waxay ka hadlayeen mabaadi' sax ah. Waxaa had iyo jeer sugaantooduna ay ku saabsanayd diin iyo wacdi iyo waxsheeg. Quluub wada jirtaa qaniya shiikho way yidhi, quluub israacsan, gees wada jeeda. Markaa waxay tahay dee halkii la odhan jiray korfayow baa la dhowraa bani aadamka weeye taas, laakiin Ilaahay xaguu dhowraya? Sidii xadiiskii saxiixa Muslim, qalbigaa Ilaahay eegaya subxaana wa tacaala. Waa halkay Soomaalidu ka tidhaahdo Ilaahay waa qalbi jire. Waa maxay Ilaahay waa qalbi jire? Ilaahay qalbigu daalacanaya, qalbiga waxaa ku jira Ilaahay daalacanaya. Soomaalidii ahlu yaqiinka ahaa way yaqiineen, aad bay yaqiineen, way kala saareen. Waxay yidhahdeen ninka isha daba aadmiga arka, ninka uurka dabana Ilaah baa arka. Ishu dee waa wax daahirka ah oo muuqdo xagga sare ah, taa yaa garanayo arkaya? Aadamigaasi waa yaqaan. Ninka uurka dabana oo wax u liiqaansan yihiin oo amba munaafiqnimo amba shaki amba balaayo kale, Ilaah baa arka. Marka halkaasi waxay ku soo ururaysaa si aynu u noqonno dad ahlu taqwo ah, muttaqiin ah, inaynu sida maryaheenna waa wanaajinaa, waa xallaa, jidhkeennana uma ogolaano saqal yar iyo siigo yar iyo waxaas. Laakiin waxaad moodaa inaynu iska ogol lahay kii qalbi ahay oo iska dharan oo iska dharooban inaynu iska sidanno, waxbayna tari maayo. Marka meel xillina waa ina dhigayaa. Ilahay qalbiga haynoo wanaajiyo, qalbi saliima Allah ina siiyo. Waana taasoo dee qalbigu waa saddexo: qalbigaa saliimka ah kaa mu'miniinta, iyo qalbi mariida ka munaafiqiinta, iyo qalbi meyita ah kaa kufaarta ah. Ilahay qalbi saliima Allah ina siiyo. Waana sida jannada lagu gelayaaba, waa waxaa gelaya maxay? Asxaab alqalb alsaliim, alqalb almuniib, alqalb alrajaac.
Wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciid, hada ma tuucaduuna likulli awaabin xafiid, man khashya araxmaana bilgayb wajaa'a biqalbin muniib. Kuwaasaa jannada gala. Ninkii daahiraa tukada, jannadana yaa gala? Qofka qalbiga saliimka ah. Ilaahay qalbi saliim hayna siiyo. Sheekh Maxamed, waa lagu sugayey in badan, bal hadda ducadiina.